بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف أنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin waa mahadsantii dadka na daawanayay. Maanta waxaa idin hayaa xadiid oo cadiim ah oo bishaarana qofka muslimka u yahay. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yihi: "Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa azkaaha cinda malikikum wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi walfida وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا عناقه ويضرب عناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam markuu wuxuu weydiiyey dadka saxaabada, wuxuu dhahay: "Ma idin sheegaa wax oo iga khayr badan? Yani alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum, acmaalkiina kan ugu khayr badan, wa askaaha cinda malikikum, midkii ugu fiican Ilaahay xaggiis?" Oo Ilaahay xaggiis waxaa waay acmaalku waa kala sareeya. Markan kan ugu fiican waa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Marka wuxuu dhahay waxaa ka fiican xataa inaad dahab iyo fida inaad bixisaan oo sadaqa u bixisaan, dadka siisaan, waa ka fiican yahay. Xataa wuxuu ka fiican yahay inuu qofku jihaad u galo oo qortiisa la gooyo oo Ilaahay daraadiis oo diinta Ilaahay subxana wa taala laga gooyo, oo hataa waa ka fiican yahay. Qaaluu: "Balaa yaa Rasuul Allah." Bar arrintaas maxaa waaye? Wuxuu dhahay: waa dikrullah, Ilaahay dikrigiisa inaad badisan. Marka aniga waxaan ku jirnaa inaa ogaatin marka maalmaha ugu dambeeya Ramadaanka. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu badiyo. Dikriga marka wuxuu noqonaa qiraa'at alqur'aan, qur'aan inay aqriso waa dikri Illaahi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kathiira. Wax qofka laga dalbaday oo Qur'aanka ku qoran inuu badiyo ma jiro oo dikriga Ilaahay ka ahayn. Yani ma lagu dhahin salaada badi, ma lagu dhahin soonka badi, ma lagu dhahin xajka badi, laakiin waxaa lagu dhahay dikriga Ilaahay badi. Waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay naga dhigo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo dikrigiisa badinayo. Waadhaakiriina Allah, Ilahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.